Israa'iil oo xayiraado aan hore loo arag ku soo rogtay Masjidka Al Aqsa. Su-aashu waxay tahay, yaa maqlaya codka aamusan ee cibaadada laga reebay? Dhibaatada dadka Falastiiniyiinta ah ee Qudus ayaa sii qoto dheeraanaysa iyadoo ay sii socdaan xayiraadaha Israa'iil ee saameeyey munaasabado diini ah oo muhiim u ah. Israa'iil ayaa albaabada isugu dhufatay Masjidka Al Aqsa, taas oo goobta cibaadada u bedeshay goob haawanaysa oo ay joogtaba aysan jirin. Israa'iil ayaa xirtay goobihii ugu muhiimsanaa cibaadada sida Masjidka Al Aqsa iyo kiniisadda Alqiyaam, kuwaas oo ay dadka Masiixiyiinta ku cibaadaystaan, dhankan kalena dhanka Muslimiintana ay Qudus ku cibaadaystaan. Oo waxay u aaneynayaan, waxay leeyihiin waxaa jira dagaalo iyo xiisado ayaa jira, taas ay ugu soo dhuumanayaan in ay ka hor istaagaan cibaadada dadka Muslimiinta ah, taas oo saameyn ku yeelan karta dhammaanba dadka Muslimiinta xataa aanan joogin Qudus oo hareeraha mataqaana wadan mataqaana Falastiin jooga macal ilaa Soomaaliya, wadan kasta oo muslimiin oo muslim ah way saameynaysaa arrintaas. Wariye ka tirsan Aljazeera wuxuu soo gudbiyey sawirka magaalada Qudus oo haawanaysa, taasoo walaac ku abuurtay dadka Muslimiinta ah. Wariye ka tirsan Aljazeera ayaa soo gudbiyey sawirka magaalada Qudus oo haawanaysa, taasoo walaac ku abuurtay, waxaa laleeyahay, dadka Muslimiinta ah. Magaaladan waxaa lagu yaqiinay in ay tahay, laleeyahay, mid aad u saxmad badan, gaar ahaan ciidda Easterka ee dadka Masiixiyiinta. Waxaa laleeyahay magaaladan waxay ahayd magaalo diimeed oo weliba aad u saxmad badan oo dadka Masiixiyiinta ah ay u imaanayaan toddobaadka waxay ugu yeeraan ciidda Easterka oo ayaga qaas u yahay, oo boqolaal kun ilaa boqolaal kun oo qof ay isugu imaanayeen. Waxaa laleeyahay Israa'iil waa ka hor joogsatay, oo Israa'iil waxa ay ka hor joogsanaysa cibaadadeeda ma aha keliya dadka Muslimiinta ah, waxaa laleeyahay ilaa mataqaanaa Masiixiyiinta ayay gaarsiinaysaa. Waxaa laleeyahay Muslimiintana waxay ka hor joogsatay in ay ku cibaadaystaan Masjidka Al Aqsa Ramadaanka lasoo dhaafay, kuwaas oo loo jeeday, waxaa laleeyahay, dadka Muslimiinta ah, sababo la xiriira tallaabooyinka gumeysiga oo xaalada degdeg ah kusoo rogay Masjidka Al Aqsa iyo magaalada Qudus gabi ahaanteedaba. Oo waxaa laleeyahay dadka aan ganacsiga ama deegaanka rasmiga ah ka ahayn Qudus lama ogola in ay imaadaan. Weliba dadka Daanta Galbeed ka imaanayay u imaanayay Masjidka Al Aqsa inay ku cibaadaystaan waa loo diiday dhammaan. Waxaa laleeyahay xogtu waxay tilmaamaysaa in maamulka gumeysigu ay xireen kiniisadda Qiyaamaha markii ugu horreysay muddo tobanaan sano ah kadib. Gumeystaha waxaa laleeyahay markii ugu horreysay 10 sano kadib ayay xireen masjidka oo mataqaanaa masjidkan ah maaga kiniisadda Qiyaamaha. Runtii in la xiro kiniisadda Masiixiyiinta waa arrin aan hore loo arki jirin, 10 sano kadibna marka ugu horreyda la arkay, taas oo Israa'iil laga dhex arki karta in Muslim iyo Masiixiba aan u kala socneen, oo ayagu yihiin mar walba aaminsan dadka ugu sarreeya, dadka diinta saxda haysta inay ka sarreeyaan kuwan kale, taasoo laga mataqaanaa siyaasadda Yuhuudda laga dhex arki karo in dadka Masiixiyiinta xataa aysan u aabayeelin. Arrin kalena waa Masiixiyiinta waa ka dhex arki karaan oo ah arrinkan Falastiiniyiinta iyo qadiyadda in dadkan Muslimiinta oo reer Falastiin ay leeyihiin dalkan oo si sax u leeyihiin inay ogaadaan ayaa loo baahan yahay, kana dhex arkaan in Masiixi ama Muslimba u kala socneen, taasoo taageerada Israa'iil ee dadka Masiixiyiinta hoos u dhigi doonta. Kooda horena Muslimiintana ay kasoo wada horjeedeen, kuna caburi doonta Israa'iil in ay aag kasta dagaal isaga mataqaanaa dagaal isaga furto, oo dagaal dhanka shacabka ah iyo dagaal dhanka siyaasadda Muslim iyo gaalba waa uga furan yahay, oo Yuhuuddu waaba nasalacda ayaa la leeyahay. Waxaa laleeyahay iyagoo ku xadgudbay xeerarkii taariikhiga ah ay siinayay madaxda kiniisadaha oo keliya awoodda furisteeda iyo xiristeeda. Weli waxaa laleeyahay wuxuu ku xadgudubtay xeer dadka madaxda ah siinaya, waxaa laleeyahay ugu sarreeya kiniisadaha in ay ayaga furaan ama ay xiraan. Amarkaas ayada ayaaba mid jeebkeeda ka samaysatay ayaa laleeyahay, oo amarkaas waa ay ka hor joogsatay dadkii awoodda u lahay. Waxaa laleeyahay xilli goobaha barakeysan ee Masiixiga iyo Muslimkuba ay hoos tagaan, waxaa laleeyahay kormeerka dalka Urdun, dalka Urdun ayay hoos tagaan ayaa laleeyahay. Cadaadis xarbeed iyo mid caalami ahba kadib, maamulka Israa'iil waxay ogolaadeen, waxaa laleeyahay, tiro ka kooban oo aan ka badnayn 15 wadaad oo firqo kasta ahba ka tirsan inay ku tukadaan kiniisadda dhexdeeda. Kiniisadda Qiyaamaha waxaa laleeyahay waxay u ogolaadeen inay ku tukadaan 15 wadaad oo keliya oo ka tirsan firqad kasta ee laleeyahay oo dhanka Masiixiga ah. Tallaabadaas oo ay Falastiiniyiintu u arkaan, waxaa laleeyahay, mid lagu xadgudbay xorriyadda cibaadada laguna daciifiyey muhiimadda munaasabadaha. Albaabada kiniisaddu way sii xirmayaan, waxaa laleeyahay, muddo ka badan 37 maalmood kiniisaddu way xiran. Sidoo kale Masjidka Al Aqsa asaga intaas ayuu xiran yahay, intii kiniisaddu xiran tahay oo kale ayuu xiran yahay ayaa laleeyahay. Iyadoo ay barsood waxaa laleeyahay Xirnaanshaha suuqyada iyo xaafadaha ku hareereysan ee ku yaala magaalada duuga ah ee Qudus, taasoo qoto dheereynaysa, waxaa laleeyahay, xaaladda murugada iyo carada leh ee mataqaana u dhexeysa Falastiiniyiinta iyo xujaajda shisheeye ee laga hor istaagay inay gutaan rabbaaniyadooda. Waxaa leeyahay cara ayay ku abuurtay dadka Falastiiniyiinta, xataa iyo kuwa gaalada ah ee u imaaday inay ku xajiyaan oo Easterka ugu dabaaldegaan kiniisadooda qiyaamaha oo ku taalo Qudus. Waxaa laleeyahay mid kamid ah xujaajda shisheeye waxaaba dadka u imaaday inay ciidooda ugu dabaaldegaan ayaa laga wadaa. Xujaajda shisheeye ayaa ka sheekaysa, waxaa laleeyahay, xaqiiqdan, iyadoo tiri: "Maanta waa maalin murugo leh oo aad u adag. Inkastoo aan ku guuleystay inaan soo gaaro Qudus, haddana layma ogolaan inaan galo kiniisadda." Waxaa laleeyahay inkastoo aan safar dheer soo galay oo aan usoo dadaalay inaan imaado Qudus, haddana layma ogolaan, ayay leedahay mid kamid ah xujaajdaas oo markii horeba ay buux dhaafin jireen, waxaa laleeyahay, kumanaan qof, laakiin maanta si buuxda ayay u xiran tahay sidii suuqyada oo kale ah. Wareedda Aljasiira ka tirsan waxay caddaysay, waxaa laleeyahay, sida caadiga ah ay u haysan jireen, waxaa laleeyahay, dhanka kiniisadda qiyaamaha ay sanadkan maqan yihiin, iyadoo Masiixiyiintu ay ku qasbanaadeen, waxaa laleeyahay, in salaadooda ku dhex tukadaan kiniisadda deegaankooda. Oo waxaa laleeyahay in kiniisadan barakeysan oo Qudus ku taala inay imaadaan waxay ka doorbideen, waxaa laleeyahay, inay guryahooda ku tukadaan, taasoo ka tarjumaysa, waxaa laleeyahay, baaxadda xayiraadaha lagu soo rogay. Hogaamiyaasha diinta ayaa rumaysan in waxa socda ay ka dhab yihiin, waxaa tallaabooyin ammaan, iyadoo Ilyaas Cawad uu tilmaamaya in tallaabooyinkan ay ka dhigan yihiin faragelin lagu hayo xaaladaha taariikhiga ah oo iskuday lagu bedelayo astaamaha magaalada iyo caadooyinkeeda, waana dhacdo aan horey u dhicin ayaa laleeyahay oo qaabkan u muuqata. Dhankan kale waxaa laleeyahay laba eex ayaa laga dhex arkay ayaa laleeyahay oo Israa'iiliintu ay sameeyaan. Eexdan haddana maxay tahay? Waxaa laleeyahay dhexda luuqyada kiniisadaha dadka cibaadeysanaya waxay sii wadaan, waxaa laleeyahay, gudashada rabbaaniyadooda si xadidan, oo dadka waxay sii wataan, leeyahay, gudashadooda, iyagoo ku nuxnuxsa, waxaa laleeyahay, in laba wajiyiinta ugula macaamilo munaasabadaha diiniga ah marka loo ego waxa la siiyo Yuhuud. Yuhuud waxaa laleeyahay si khaas ay u exdaan, oo marka Yuhuudda ay cibaadeysanayaan si saxa ayay u habeystaan wuxuuda, lama farageliyo, laakiin marka dadka Masiixiyiinta ama Muslimiinta ay howlaha galmaagaan waa loo diiday ayaa laleeyahay, taasoo ka tarjumaysa, waxaa laleeyahay, siyaasad ujeedadeedu tahay in laga fogeeyo goobahooda barakeysan ee magaalooyinkaas ku yaala. Dhanka kale, haweeney Falastiiniyiin ayaa sheegaysa in ka reebista ay ugeli lahaayeen kiniisadda ay qayb ka tahay dadaalada lagu yuhuudeynayo Qudus, iyadoo xaqiijisay in Falastiiniyiintu ay awoodaan inay daciifiyaan jiritaankooda, balse tallaabooyinka Israa'iil ay ka hor istaageen inay gaaraan goobahooda cibaadada sanadkan. Wariyaha Aljaziira ka tirsan wuxuu tilmaamay in xayiraaduhu aysan ahayn, waxaa laleeyahay, kuwo ku cusub gabi ahaanba, maadaama Falastiiniyiintu ay u baahnaayeen ogolaansho gaar ah sida Qudus inay soo galaan dagaalka ka hor, balse xaaladda degdega ah ee hadda jirta ayaa sii xumaysa, waxaa laleeyahay, xayiraadahaas oo ay kusoo dhex dhuumanaysaa Israa'iil dagaalada hadda ka socda, kuwaas oo ay uga hor joogsanayso dadka Falastiiniyiinta iyo dadka kale oo Masiixiyiinta ah. Waxaa laleeyahay hadda jirta ayaa sii xumaysay, xaaladaha hadda jira ayaa sii xumeeyay, waxaa laleeyahay, waxayna ballaarisay baaxadooda si aan hore loo arag. Hareeraha isbaarooyinka ciidanka waxaa la filaya, waxaa laleeyahay, inay tobanaan kun oo Falastiiniyiin ah uga gudbaan dhanka masjidka Al Aqsa iyo kiniisadda qiyaamaha, balse xaqiiqda ka jirta goobta ayaa taasi ka hor istaagtay ayaa laleeyahay, iyadoo ay jiraan tallaabooyin adag oo Falastiiniyiintu u arkaan inay qayb ka yihiin siyaasadda ka fogeynta diimahooda dadka, taasoo qasbaysa in dadku ay si carala uga fal celiyaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada Reer Media. Muuqaalka la gareeya, aragtidiina waa noo muhiim.